Sanadkan waxaa aada u xoogeystay xogta sheegaysaa in Madaxweyne Trump uu doorkan isu diyaarinayo sidii uu aqoonsi buuxa u siin lahaa Somaliland. Hadalhaynta hawshani maaha mid soo ifbaxday bishii hore oo ahayd xilligii doorashadu carro Maraykan ka dhacday, waase mid soo taxnayd tan iyo sanadkan sii galbanaya bartimihiisii. Warbaahinta dunida ugu afka dheer oo Carab iyo reer galbeedba leh ayaa qaada dhigtay suurtagalnimada in uu Trump qorshe aqoonsi doorkan ka leeyahay Somaliland oo aanay is aqoon xilhayntiisii hore. Tusaale ahaan, warbaahinta arrimaha sirta ka faalloota ee African Intelligence waxay 2dii bishii Agost sheegtay in kooxda ololaha ee Donald Trump in ay wadaan sidii qorshaha loogu dari lahaa aqoonsi la siiyo Somaliland. Mar kale, barnaamijka ololaha Trump salka looga dhigay ee Project 2025 waxaa kasoo dhex mudhay danaynta ku aadan in aqoonsi buuxa Maraykanku uu uga xagaf siiyo Somaliland. Xilligii ay dhacaysay doorashada Somaliland ee 13kii Noofembar, waxay warbaahintu aada u qortay in doorashadan kadib Somaliland rajaynayso aqoonsiga ay raadinayso. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay 13kii bishii hore qortay in madaxda ugu sarreysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay doonayso in la aqoonsado Somaliland. Madaxdaas waxaa ugu horeeya qaar la shaqeeyay Trump xilhayntiisii hore. Isla Al-Jazeera qaybta Ingiriisida oo ka mid ah warbaahintaan u janjeerin dhinaca Somaliland waxay 13kii bishii hore baahisay in Somaliland doorasho u dareereyso, isla markaana aqoonsi raadiskiina uu marayo halkii ugu sarreysay, waxayna xustay in la rajaynayo aqoonsi uu Trump ugu dhawaaqo Somaliland. Inta aan sheegay kuma koobna warbaahinta soo warisay in Trump uu hadda karkarinayo aqoonsi buuxa oo loogu dhawaaqo Somaliland. Waxaase ilaa bishii hore ka faalloonayay wargeyska Ingiriiska ka soo baxa ee Independent, warbaahinta afka Ruushka ku hadasha ee Reuters, warfidiyeenka uu Faransiisku leeyahay ee French 24 iyo xitaa wargeyska ka soo baxa Israa'iil. Haddaba maxaa keenay in uu Trump aqoonsi siiyo Somaliland? Se waayo cidda durbaanka u tumaysaa? Ugu horeyn, Donald Trump oo ah nin badheere cad looga bartay maaha shakhsi daneeya arrimaha Afrika, wuxuuna u yaqaanaa qaaradii qashin qubka. Doorkiisii hore lugma soo dhigin dhammaanba qaaradda Afrika. Haddana waxaa dhayda ka cad inuu danaynayo arrimaha Somaliland. Sababtuna waxay tahay xilligii hore ee Trump Geeska Afrika wuxuu ahaa mid ka xasiloon sida uu haatan yahay. Ma jirin Xuutiyiin looga cararay gacankii laga goosi jiray ee Baabulmandab. Waxaa koobnayd saameynta Ruushka ee Afrika, waxaa yaraa halista Israa'iil kaga imanaysa meel ka baxsan Bariga Dhexe, waxaana yarayd isla jaanqaadka Maraykanka iyo Itoobiya. Xilligan cid dhab ahaan Trump ku qancisay in uu Somaliland aqoonsado ama durbaanka u tumaysaa waa saddex qolo. Waa saddex qolo oo uu xoog u taageero isla markaana uu leeyahay saaxiib dhow. Waa saddex kooxood oo dantooda ka dhex arka Somaliland oo noqota dowlad baarka la baxday oo ka soo biirtay qaaradda Afrika. Saddexdaasi waxay kala yihiin: 1, Imaaraadka. Imaaraadka Carabtu tan iyo 2016kii wuxuu si weyn u daneynayey Somaliland. Wuxuu u arkaa inay tahay goob dihin oo aanay cid kula geli karin loolan adag. Waa halka keliya ee ku dhow gacanka Baabilmandab ee uu saaxiibka leeyahay, waayo Suudaan way ku adkaatay inuu gacanta ku qabtaa. Ku darso, Imaaraadku wuxuu dilaal u yahay qolo aynu gadaal ka sheegi doono. 2, Israa'iil. Inkastoo Israa'iil aanay sii xaalayn arrimaha Geeska Afrika, haddana sanadkan waxaa kusoo kordhay culays ka baxsan meelihii ay wax la tiigsan jirtay. Weerarada kooxaha Xuutigu wadaan ee ay ku beegsadaan maraakiibta Israa'iil ee gacanka Baabilmandab waxay noqdeen cashar baray in loo baahan yahay saldhig ay ka ilaashato danaheeda gobolka. Marka si kasta loo eegana, Somaliland oo keliya ayaa noqotay barta ay hawshan ka dhammaysan karto. Sidaa darteed waxay soo dhex martay dhinaca Imaaraadka Carabta oo hawshan la riixaya. 3, Itoobiya. Itoobiya oo ah dalka ugu galaangalka dhow Somaliland wuxuu sanadkan qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee abid uu qaado oo ahayd heshiiskii isfahan ee uu Somaliland la galay. Heshiiskaas waxa ugu weyn ee caqabadda ku noqday wuxuu ahaa in aanay Somaliland ahayn dal la aqoonsan yahay oo heshiis noocaas ah lala geli karo. Sidaasi darteed hadda Itoobiya waxay qiimo kasta u horeysaa in la aqoonsado Somaliland, waayo badda iyo dekadaha anfacaya maaha kuwa badweynta Hindiya ee waa kuwa saaran Badda Cas oo dabcan Somaliland ku yaala. Shalay oo u dambeysay waxay warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Itoobiya daabacday in Maraykanku uu aqoonsi ula taagan yahay Somaliland, taas oo ka dhigan in hawshan la dhacsan tahay. Haddaba Maraykanku muxuu ka dheefayaa aqoonsi la siiyo Somaliland? In Imaaraadka, Israa'iil iyo Itoobiya oo Maraykanka saaxiib dhow la ah Kashakow, Washington waxay qudheedu danteeda ka dhex aragtaa goobta ay Somaliland ku taallo iyo danaha ay ka fushan karto. Warbaahinta Semafor waxay bishii hore baahisay in Maraykanku Somaliland ka fushanayo saddex arrimood oo kale ah: In ay u noqoto goob uu kala socdo qulqulka hubka ee gelaya Geeska Afrika, inuu kala socdo dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee gobolka, inuu sidoo kale ka jeedaaliyo duulaanada kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalanta oo halis ku noqday danihii reer galbeedka. Dabcan, si howlahani ugu fulaan waa inuu marka hore saldhig ku yeesho Somaliland, isla markaana uu si toosa u soo dego. Ragga hawshan sida weyn dabada uga riixaya waxaa ku jira John Peter Pham oo ahaa ergeygii Maraykanka Afrika xilligii hore ee Trump. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Maraykanka ayaa hawshan ka ah hormuud aada ugu ololeynaya. Falanqeeyayaashu waxay qabaan haddii aqoonsi yimaado in saldhigga ciidan ee Maraykanku Geeska Afrika ku leeyahay uu noqonayo Somaliland, maadaama uu Jabuuti noqotay bahalagaleen la isugu wada yimid. Yaa diidi kara aqoonsi la siiyo Somaliland? Inkasta oo dowladaha diidmada qayaxan oo keliya looga bartay in ay ishortaagaan qorshayaasha Maraykanka, haddana waxaa jira dalal si cad u diidaya in la aqoonsado Somaliland, waxaana kuwaas ka mid noqonaya Jabuuti oo u arkaysa in uu soo biirayo dal la geli kara tartan adag. Sidoo kale Masar waxay geeri ka xigtaa in Afrika lagu soo biiriyo dal Itoobiya u ogolaanaya in ay yeelato saldhig military. Soomaaliya, inkasta oo aanay lahayn tamar ay ku baaciso damaca ay Washington dabada ka riixayso, haddana durba waxay kiraysatay shirkado u ololeeya in aan la aqoonsan Somaliland, waana tamarta ugu sarreysa ee ay bixin karto. Arrimahan oo dhani waxay kala caddaan doonaan guga inahaya horraantiisa, oo ah marka uu Trump ku dangiigsado kursiga looga taliyo Maraykanka.